Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa qadka telefoonka kula hadlay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuuda. Shirka dhanka qadka ayaa looga hadlay xiisadda u dhexaysa Soomaaliya iyo Etoobiya, isbedelada gobolka iyo caalamka, iyo sidoo kale xiriirka labada dal ee Turkiga iyo Soomaaliya. Madaxweyne Erdogan ayaa hoosta ka xariiqay muhiimadda ay leedahay iskaashiga Turkiga iyo Soomaaliya, isagoo ku nuxnuxsaday in Turkiga uu sii wadi doono dadaalada uu ku doonayo in lagu xaliyo xiisadda u dhexaysa Soomaaliya iyo Etoobiya. Madaxweyne Erdogan ayaa ka dhawaajiyey inuu rajeynayo natiijo la taaban karo ee ka soo bixi doonta wareegga labaad ee wadaxaajoodka Turkiga ee lagu dhisayo dib u heshiisiinta labada dal. Wadahadalkan ayaa yimid xilli wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo ay ku sugan yihiin Turkiga si ay uga qayb galaan wadahadalka kala dhexeeya Etoobiya. Wafdigan ayaa casuumaad rasmiga ka helay dowladda Turkiga, iyagoo matalaya dowladda Soomaaliya, kana qaybgeli doonaan wareegga labaad ee wadahadalka ee kala dhexeeya Etoobiya, kaas oo ay garwadeen ka tahay dowladda Turkiga. Wadahadalkan ayaa lagu wadaa in magaalada Ankara ka furmo maalinta berita, kaasoo 3 toddobaad hore markaasi laga soo dhigay wakhtigii hore ee lagu ballansanaa. Cabdi Cali Aadan Duuliye, Goobjoog, Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.